Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama, walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, jan hore noola joogtana soo dhawow ayaan ku leenahay, qalbi furan iyo walaala idin jecel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idin wadnaa? Waxaa noo degay, maasha Allah, alaab aad iyo aad maalmahan aan sugeynay oo naga go'sanaa. Maasha Allah, maxaa waa alaabtaaseeti? Marka maasha Allah, waa hooyooyinka dhali rabayaha alaabtooda, beebiyaasha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ee run ahaantii ayaan tantan waa naga go'saneed oo waxa waa naga go'sanaa, xitaa seesiyaha way naga kala maqnaayeen, laakiin hal alxamdulilaah way noo imaadeen oo ujeediin. Gabdho waay, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Leenkan oo dhan gabdho waaye. Waryaa gabar qabooy, waryaa gabar dhali rabo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyada wiilka dhal rabtana diyaar waa, iyadana waa loo hayaa. Maasha Allah, waa gacmo gaabka kuwa baabaas ilmaha loogu xiro oo gacmo gaab ah waaye. Maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah, waa ujeedin idinka xitaa. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, ka faa'iidaysta idin leeyahay alaabtan. Maxaa meeqi kalar leeyihiin? Qof walba kalarkiisa rabo ha ka soo qaato, insha Allah. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan. Maasha Allah, kalaradan waa yellow yah. Maasha Allah, Ismaaciil, kalarada kale banaanka lala xabiig soo fuji. Maasha Allah, asxaabey, waa ujeediin. Kan waa wiilashii yah, wiilashii xitaa wiilalii gabdho u dhexeeyaa, waayo waxa waaye kalariis waa mix, ma ahan pinkin kuma jiro, blue caadina kuma jiro, wuu u dhexeeyaa wiilii gabar. Haddaadan ogeenin waxay aad dhal rabtid, waxaa samaynaysaa wiilii gabar wixii u dhexeeya qaadanaysaa. Haddii aa og tahay oo yani computer ay saartay oo isbiimeysane, waxaa samaynaysaa wiil hadduu yahay wiil aa qaadanaysaa, haddii gabar lagu sheegan gabar waa adeeganaysaa. Marka maasha Allah, haddii aad tahay hooyo aan weli computer saarineh, waxba inaad saarto laasim ma ahan. Waxaa samaynaysaa wiil iyo gabar wax u dhexeeya qaadanaysaa, sida kan oo kaleete. Kan oo kaleete waa u dhexeeyaa wiil iyo gabar u dhexeeyaa ya, labada cunug bay qaadan karaan. Buluugiisana ma ahan dhaag, ma ahan, waa light, waa blue calan. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leenahay asxaabta qaaliga ah. Meeshaan ayay idiin soo saaraynaa ayagoo bacda ka baxsan misne aad qurux badan. Kan waa gabdho, waa ujeedeen, sidaa ujeediin pinkiga ku jiro. Marka sheega hadduu pink ku jiro waa gabdho, walo oo marka anaga dhadhalaheynay waxaas ayna jirin, laakiin ilmaha hadda dhalayna aad ay u nasiib badan yihiin. Maasha Allah, alaab qurux badan, tayo badan, maasha Allah, loogu talagalay, lagu ciyaarsiiyo, lagu jeefiyo, lagu socodsiiyo. Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Maasha Allah, ma ahan alaabtan alaab yar ma ahan oo hadartan ay degeen kartoonka hadda laga fiiqa, ma fahamteen asxaabe? Marka maasha Allah, waa ujeediin, inaba caadi ma ahana idin leeyahay jileecooda. Maasha Allah, hurdaa ku qabanayso, ma fahamteen asxaabe? Hurdo ay ku qabanayso. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa wiilal iyo gabdho, waa hee, wiilal iyo gabdho waa idinka caawinayaan. Maxaa kaleentoo idiin haynaa? Waxaa kaloo maalmaha naga go'sanaa alaabtan, waa dharkii jiifka ya, dharkii ilmaha lagu jiifinayo waayo, isku dayska ee qaadatay ayaan bilan aleegu soo wareeriyay, ma fahamteen? Marka maasha Allah, dharkii isku dayska ayaan bilan qaadatay waa yimideen. Gabdho meel fog iga yimidaa, wallaahi maalin wax yar heleen, inta yar ay qaayeynin way qaateen, laakiin maanta waa imaadeen, waa fahamteen maaho? Marka maasha Allah, waa kasaa korkeyga maaragta akusi kuya meel meeshaan iska buuxaana idin leeyahay. Marka meeshaan eeti ka faa'iideysta, waa dharkan dhar ilmaha lagu jiifinayo, aad iyo aad u wanaagsan, misna maxaa ku dhahayoo aad iyo aad u fiican. Marka maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Marka maasha Allah, wixii dhan haddaa soo qofo yaa idinkaa xareysiin mugo ogaada yaa intas kaftan waa asxaabe. Marka maasha Allah, balaynay leeyihiin, waxaa ku dhahayoo kuwaas sharaxaad qurux badanay leeyihiin. Marka maasha Allah, intana wuu suran yahay, kor uu suran yahay, waa ujeediin, ma yaqaaniin ujeediin kalente, laakiin dhib ma lahan, anaa meesha idiin soo saaraayo. Waa kasaa balaynkan leeyihiin asxaabe yaa. Marka maasha Allah, waxaa ku dhahayoo ka faa'iidaysi wacaan. Alaabtan waa alaab aad iyo aad quality-good looga fikiray. Marka maasha Allah, asxaabta aad iyo aad u anfaceyso oo waxaa ku dhahayo maasha Allah oo tayadeeda fiican tahay ya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyooyinka dhali rabaan meeshaan iska soo xaadiriyaan insha Allah. Qof walbana meesha joogto delivery ayaa loo sameynaya free ah.
Hadday Nairobi joogto, haddii meel fog joogtana DHL-ka ayadaas ka bixinayso. Haddii maxaa la dhahayo Soomaali joogtana, sidoo kale gaargoya loo saaraa, ayadaas ka bixinayso. Marka dhibba jiro yaa waxaa ku dhahdo gurigaaga joogto, ma aragtay, waxaa artoo dalbanaysa, asxaabe. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Alaabtan quruxda badan leh, alaabtan quruxda badan leh yaa koofidooda ku dhagan tahay, jileece. Waxaa ku dhahay ilmaha ku jiifso oo ha kugu jiiftaano oo ha kugu joogaano. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan alaabtan quruxda badan leh yaa asxaabay. Ka faa'iideysi wacan aan idin leeyahay. Meel walba adduunka joogtiin waa diyaar, waa idinkula keenayaa, ha ka walwalina idin leeyahay. Oo maxaa ku dhahayo walbalba is qabanin. Waxaa ku dhahay idinka anaga idin joogno, ha ka walwalina. Maasha Allah, kaas waa yellow, kan waa isagoo dhibic dhibic leh, kan waa pinky. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Mar kastaba waxaa idinku diyaarinay, idin diyaarinay wax qurux badan inaan idinkaga faa'iideyno mar waliba. Marka maasha Allah, dukaanka aad iyo aad u camiran yahay, misna aad iyo aad u buuxaa, wax walba aa rabtiin. Maasha Allah, hadday ahaan lahaayeen sariirihii ilmaha, haddii ahaan lahaayeen bustayaashii, waa ujeediin meesha idin baankasan yihiin, alaabihii qandhada ilmaha looga baari lahaa. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan, dharka labiska wiilasha. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Idinka xaggiina waaye, xaggiina maaragtay yaan sugeynaa. Marka maasha Allah, dharkan aad iyo aad naacim buu ah. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay. Maasha Allah, dukaankan quruxda badan aan joognaa. Marka maasha Allah, wax ka maqani ma lahan, waa ujeediin. Marka maasha Allah, maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, meeshaan wax ka maqan ma lahan, waa ujeediin. Marka maasha Allah, kii ilmaha lagu ciyaarsiinayo, kii lagu fadhiisinayo, barkimankii, waxaa ku dhahayo baleemedkii lugaha lahaa ilmaha lagu ciyaarsiinayo, bustooyinkii. Allahu akbar, meeshaan wax ka maqan ma lahan. Barkimanka ilmaha wax lagu siin lahaa, kor loogu soo qaadi lahaa hooyada. Marka maasha Allah, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Alaabtan quruxda badan aan idiin haynaa. Marka maasha Allah, waxaa ku dhahay baleemedka ilmaha lagu ciyaarsiinaayay. Allah, meeshaan wax ka maqan ma lahan. Baabuurka ilmaha lagu ciyaarsiin lahaa iyo alaab alaabey oo dhan meeshaan ay taalaa. Ma fahamteen, asxaabee? Ka faa'iideysi wacan aan idin leeyahay, idinkaa idinla arko. Marka maasha Allah, kii qandhadii, masaasadihii, maasha Allah, kursiga ilmaha wax lagu siin, lagu fariisin lahaa. Marka maasha Allah, dukaanka si fiicana wax kasta idinkugu keena, ma fahamteen, asxaabey? Marka maasha Allah, barkintii hooyada ilmaha naaska ku siin lahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah, meeshaan wax ka maqani ma lahan. Marka maasha Allah, hadday ahaan lahayn bustooyinkii ya maasha Allah, waa kasaa isku beesyadii, waa ujeediin, asxaabta qaaliga ah. Ka faa'iideysi wacan aan idin leeyahay. Markasta waxaa u taagannahay, waxaa ku dhahay inaan idinkani qancino. Marka maasha Allah, waxaa ku faraxdiin idin keeno, waa ujeediin. Marka maasha Allah, alaabta ilmaha lagu ciyaarsiinayay ya. Marka maasha Allah, markasta waxaan ku dhahayo idinka idin taagannahay, asxaabe. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iideysi wacan aan idin leenahay. Qof walbina meesha ay joogto ayaa lagu geenaya, iyo ka walwalin. Waa ka fog tahay Canab uma dhowid ha isdhihin, waa ii dhowdahay oo waxaa iiga dhowdahay qalbiga. Marka maasha Allah, channelkan hadday tahay marka kugu horeysa oo aragta fideogeyga quruxda badan leh, waxaa sameynaysaa subscribe saaraysaa, gambaleelkana waa furanaysaa. Markasta waxaa waaye isla soconaynaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, alaabta ilmaha lagu ciyaarsiin lahaa waa kuwaana ha ku dhahay, alaabta dadegtana waa kuwaana meeshay yaalaan. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leenahay, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, waxaa ku dhahay dhar xariir oo qurux badan waxaa ka heleysiin meeshaana ka heleysiin, ma fahamteen? Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ka faa'iideysi wacan. Marka raali ahaada kastaba wax laga gadaa insha Allah. Markasta asxaabta qaaliga ah, waxaan idinkaga sii tagayaa aniga fiideo qurux badan inaad daawatiin. Masha Allah, fiideoga dhamaysatiin, waayo fiideoga markaad dhamaysatiin wax badan aad ka faa'iidaysaan, ma fahamteen? Marka maasha Allah, alaabtana way jirtaa quruxda badan leh ya beebiga ku ciyaarsiisanaysaa, waxaa ku dhahayo ma kugu mashquulaayo. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan, asxaabta qaaliga. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad noogu xiran tihiin, markasta noo dhiirigelisaan, markastana garabkeena ugu taagan tihiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ilaahay ha idin xafida idin leeyahay. Meel kasta aad dunida ka joogtaan, nabad ku waara. Ilaahayna ha idin.
Xafido, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan aa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin dukaankaa jooga, buuqa iyo dadka saxmada iyo dhaqdhaqaaqa ujeediin wax dhan. Marka maasha Allah, waxaan idinkaga sii tegaynaa. Asalaamu calaykum.